Baritoole waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray. Bilaal radia Allahu canhu, Bilaal Alxabashi radia Allahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barorotay, ku tidhi: "Waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah." Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: "Na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qalyine. Waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku farxaa? Sawdiga iga dhimanaya maaha?" Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah." Anu beritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa, buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia Allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: "Innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna." Yaa Bilaal, shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa. Meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa. Deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa." Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: "Haadihi hiya alatii balagatka." Ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maadada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey usiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: "Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega." Maadda nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaksiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii, buuri. Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa ninka ugu akhrista fiicnaa Qur-aanka Ilaahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahay: "Yaa Ubay, Ubaya bna Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada Suurat Lbayina, lam yakun aladiina kafaruu." Markaasuu wasamaani, ma Rabbigay baa anigay magacaabay? Markaasuu yihi: "Haa." Subxaana Allah, farxaduu ku sexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh: "Yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo." Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shareecadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada inaku maanta aan haysanno een inakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaadii, Qur-aanku waa Qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajidii.
Xaggee u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinayay baan akhriyaynaa, laakiin qulubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbedelay? Qulubtaa isbeddeshay. Hada Ubaya bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia Allahu canh, wa hadihi Khadiija radia Allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi salaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanayaa? Wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiiju u sidaa radia Allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia Allahu canha uma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree, qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey. U bishaaree buu ka yidhi Khadiija uma almu'miniin radia Allahu canha. Walaalayaal, basharkan bini aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaa doonta joog, dabaqadaa doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin. Innagaa isbedelay, Ilaahayna isma bedelin jalla wacala. Fanatabica alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innagana raalliga nooga noqon. Markuu muslim iga dhigay oo muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoosaan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay. Wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhaco, ka xado. Waxa uu ku yidhi, halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna mari buu ka yidhi. Waa tuug. Tuuladaa isagu uma socdee, jawharadan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco, ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan. Habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, u shaqaystaa. Markaasuu saqdii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxay oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa, war waa kan habeenkii oo dhan waan raadiyaaye, habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalaa soo galay, sidii iyo si lamida uu arkaa isagoo haysta, habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhawaatayba runta u sheego, wuxuu ku yidhi, anigu tuuladaa baan u socday, waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon, kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, cadceeddu markay dhacdo, dhulku madoobaado, ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagay jeebadiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoon sideeda u qaadanno, waa Qur-aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur-aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kalean ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaanku ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helaya baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki ayna ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyagu kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, lab iyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsan ee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innagu waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaadiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahe. Noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay? Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixa Qur-aanka lagu sheegayo, iimaanka iyo camalka saalixa kan maanta innagu aan haysanno maaha, waa kii saxaabadii rasuulku ay haysteen. Waa iimaankii qalbigii Abibakar ku jiray, iimaankii qalbigii Bilaal ku jiray, salaadii Abubakar uu tukanayey, salaadii Abu Hurayra uu tukanayey, salaaduu Cumar tukanayey. Ta loo jeeda waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanaya, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga maaha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyana waa iimaankii saxaabadii ugu. Nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniinte. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysanaa, oo gargaarka Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhi, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniinta Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu? Kalimatu liimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khair sharaf leh, Ramadaan mubaarak. Ilaahay idin xifdiyo meel kasta adduunyada joogtiin. Ilaahay naga dhigo kuwii iimaan dhaba laga helo insha Allah biidni illaahi kariim. Dadkeenana nabada kusoo dabaala insha Allah. Waxyaabahan wareega Ilaahay naga damiyo biidni illaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtiin khayr baan inii rajaynayaa. Waa bil khayr qabtaa. Akhi, intaan waxyaabo kale ku mashquulsanahay khayrka laga faa'iidaysto, Ilaahayna lagu xidhnaado. Meel kastood adduunyada ka joogtiin waxaan inii rajaynayaa guul. Hana iscafino ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan. Bishan waa bil khayr qabta, hana iscafino insha Allah. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh, aabba iyo hooyo, caruur iyo ciroolaba, dhammaantiin Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa waqti khayr qaba insha Allah iyo camal wanaagsan. Walaalkiin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah